Ma jiraan. Shacabku sidii hore shalay xaaladdu aheedba waxay ku kala jiraan luuqyada. Ciidanku sidoo kaleta luuqyaday ku jiraan, wadooyinkana waxaa ku go'on taayiro, gawaari dagaal ayaana taagan isgoys kaste oo mataqaan ilaa shan gaaraya. Waa halkaa xaaladdu. Habargidir haddaad i weydiiday, waxay joogaan Hotel Jaziira aaggiisa ama Buulxuubey ayay joogaan, waxayna taagan yihiin baabuura hortaagan ayaga laftirkooda. Midda kale, Habargidir aaday u dhargeen oo dadka waxaa la ii sheegay dhulkii ka hodmay oo si fiican uga qadeeyey inay ahaayeen. Xasanna uu si fiican u qadaysiiyey oo hanti badan gacanta u geliyey, uu yidhi: "Raaxaysta, xadiga rabtiin." Raaxadiiaan ku maqannaha annaga, waa baashaaloynaa mataqaanaa. Xasan wixii soo aadana waa ka dhacaynaa, wax kale oo ina dhahayaa huma jiro. Shaqadeenna annaga waa intaaba, qaboo baan ku jirnaa annaga. Nin kastaa xitaa waa loo shaqfaldalooliyey, 20 milyan faraqa ku shubaa la yidhi. Marka uu qaatana waxaa la yidhi dowladda qaar xitaa maxkamada beenaha lagu fura si ay macnaha u cabcabsadaan oo wixii ay cabsi ugu dhammaystaan. Marka mukayfaa noo daaran annaga. Aniga hadda kula hadlaya anaa ugu faqiirsan Habarkirta Xamar joogta. Aysiidkayga ii baxaya, korontada ilaa hadda lagama jarin. Waa xanaaqay hadday taa mar korontadu wax yar aan ka dareemay, waxaan ir dagaalka magaalaa mise waa la iisoo celaa korontada. Isla markii waa la iisoo celiyey. Annaga marka dadkii xaquuqdu ka maqan tahay oo dowladdan xaquuq uga maqan tahay ha buuqaa walaalayaal. Aniga ugu yar, aniga laftirkaygu maalin kasta boos dabaqa haaf dabaqa la igu baryaa, waxaa leeyahay qabowso. Marka dadka la aqoon waayey oo la fahmi waayey oo inay bini'aadan yihiin iyo inay dad caadiya yihiin, dadkaasaa xaqooda goobaaya. Annaga wax naga maqan dowladda waa ka badsanna annaga. Marka runta kuu sheego, aadi uga badsanno macnaha Soomaaliya caadi u faracumayn oo Ilaahay ugu ogyahay. Macnaha runtaa kala hadlaya, ninka hoob caadiyaa looga adeegta, macnaha Xasan Sheekh waa loo cagajuglaynaa le 500 jarnaalka kaliya 500 iyo gacan ku siista xaafadiisa la sii galaya. Fiir, nin half milyan, nin aan weligiis 100,000 oo isku dhigan arag oo milyan loo dhiibay, xaqu kaa soo wacay kula ta Konga rag iga soo waceen Kongo iyagoo taragay gadanayo qorigii barayska ay bilowdee noo ciyaarta qoryaha waxaas rasaas qorya la baraaweynaayo caawa xabaddu bilaabanay noo caadi. Hadda hala shaqaysto. Qaadka markuu soo dhaco galabta meelahaas oo bargo ah la dareemaya, saacadahaas xabaddu bilaabanay isku celcelis. Hadda wax yara naab qaadanaynaa no la isku daaladee. You have to relax. Anaga laftigeena xabadda waa ku jirnay oo macnaha because of xagee lagu hurdaa, hoobiya iska soo dhacaado jiif saqdhex qalibo. Waxaan hadda kala xisaabinaya riyan litroola dhacaa, litrol baas litrol maqli jirtay, waa qoryaha brayska ku dhaca waaye oo baabuurta kor ka saaran waxaasaa u dhacaya. Qoryo cusubaa la keensada hadda oo koronto badhan loo taabanaa, riishada arki jirtay, badhana la riixaa si rag asuu iska talloojaa rasaas yab balqadharag. Ninkii maclimaad yahay xala waa caatoobay. Alla muxuu xalay teleefon diray, muxuu ciidan amray, muxuu kala booday? Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Hirhirgii galsheen macalinkii wuxuu qabowsado, wuxuu iskaga cantuugo wixiisa fadhi caanka wasada shaaxa lagu qabto. Ayaabanya odagii xalay isha guliis noqotay, ilaa hadda ma gamin. Waa iska adagoo jiraalowna ma ogtahay, waxaas ma xamili karo. Marka Ilaahay ha u yasiro, Ilaahay xaaladiisa ha u yasiro, u duceeya. Aniga xataa tuutahaygaa ku jiifaa, fanaanadan taxa shalay wato waa ilaa hadda waa la fogaysanaa. Aniga ma colaad joogaan ah, kabeyga xitaa xala waa la seexday. Ilaahay lagu ogyahay waxaygaan wata goygaas xunkaan ku jeena qaarna saas aan dhalada ugu duubta hasaan dhuumaa walaalow haddan soo dhacaa daday dagaalka maa geshid aa lagu leeyahay habarta habshe naga kaa gala adiga meeshaan aadayna iyo meeshaan joogno naga shaqaysayna. Fiiri, beledkan waa la kala shaqaysta waaya. Hawlaa socota, hawlaa socota, ee nin walbaana hawshiisa wataa, ma garanaysa baadacadda ah meesha macnaha ma la isku falaadaye baadacadda ma macnaha dagaal galaya mayo abuu fi ma u camiraa macnaha nimanka nima tolowa tol iga baxdeen balantii. Markuu qaadku soo dhaco aan isku ogeyn inaan baasha soo ragal celinay, xayta baashan barqadii iska bilaabeen. Xasana qancaydii noo naga dhaafa noo saaxiibayaal.
Waree. Aan kaamirada inii jeediye. Kofi gaduudaa tuman. Kofi gaduudaa dagaalka soo gashano. Xariifaa gaaygaay iska dhigaya no. Gaarigaas xabad lagu bilaabay no oo ka soo baxay dhinacaas iyo Khayre ka imaaday. Shacabku day ma kala jeclo. Indhahay iska shidanayaan. Allah maxay kuwaan dhibaatay. Kuwaasaa iyagana milatarigiina kuwa halkaas dagaal uga jira, difaac uga jiraan. Xaaladda magaalada waa taa. Taas iska dhooqaysayna annaga. Weji mali. War sug, nalalkii wixii oo dhan ayba jajabiyeen gurigii xabee. Sug. Sug, alaabtii oo dhan ay ga jajabiseen. Ay dhash. Xaalku waa adkaada. Waxaanu baxaynaa, hawsheenaan wadaynaa, anigu yaan dambi ka galan. Ka baxayta. Saan uga baxa. Akhbaarta beledka abila idinka dabageeyahay. Idinka ma dhihin akhbaarta naga dabageey. Anima waxaas aniga ilaa xalay waxaas korkeyga ka socdeen. Waxaas hadda aad la yaaban tihiin waagaa iigu baryey xalay. Ilaahay ago waagaa iigu baryey. Marka laan dheerayaal. Xaaladaha Allah noo yasiro. Magaaladu waxay noqotay qubtaa qanaxdaa, waagu intuuba ka baryay xitaa waa laisku sini waaya. Xasan Sheekh wuxuu dhahaa waagu intuu ka baryo Khayre nolol iyo geeri mid hal igu keeno buu yidhi xalay inta koob shaax kala jebiyey bash say ku dhacduu yidhi. Macnaha xitaa waxaas aniga maa dadka igu diraydin oo caalamka igu diraydin, beledkan anaa xoraystaan idhi. Markaas ilaahay haddaan soo qabayna waa la isharuubiyey, ciyaalkuna xarfaan waaye noo, waa la isugu carag rag isiqaan waaye, xabadaha korna ugu dhig. 12-kii xalay korkaygaas waxaan ku yidhi waxa daryaan dhacay saman maluuga i dhaafa. Uf. Markaasaa mid kala midaaba meel meeshaanoo daaqadayda wuxuu la taagan yahay saban sidii aakihii loo ridaayay ulub waa ku xaraysanaaba asuu la istaaga. Xabadda maagesha ale xabadda lagu sheegaya maxay tahay? Xabadda meesha ka dhacday inaad taagan tahay lee maahano. Xabadda aan ka maqanahay aaw waa ku jiraabe, ma dagaalaan ka maqanahay? War dadka waaba dad madaxa looga jiraba. Xabad galay maqle, macnaha inaan qori rida ma rabtay oo rishad ku dhigo. Yaa aniga xabadda waaba ku jira, miyaad ugu jeeda dhufaysku intuu ii jiro? Maxaa kaa qaldan adiga? Shaaxan la soo cabaabay, quraac kalaba haya, maqaayad furanba leh. Hadda markaan tago canjeerada la cantuugaabe. Yah, marka aniga alaab waaweyn ah su'aal isku dhiiba. Markaan xabadihii yaryara waa lagu daalay, caajis waa la dhahaa, boring waay. Alaab oo waaweyn guri guuraayo aho la isku siihaa. Arrinka Khayraha Manooliya Murusadow ninka waa ajartay nacalaana dhalay. Aniga dhinacana ku jira laa ila arku miskiinkaasu naf kuma jirto xilligaa. Arxaa dhacooyo wax waaweyn guri guur ayaa la ridoyaaba. Xilligii quraacdii miyaa la gaadaya macnaha? Aryaa war ka haya ninkii, cid war ka haydaa ma jirtaa? Midkii xunka ahayo afka qashinkaa lahay afhayeenka ujeedeen ay dhalay wuxuu life ka soo galay Darmooley, islaan maqaayad caanagadeeda ay leedahay. Alla dadka qaar naf jecela kuwanjabre iyo maaragtay iyo kii kale tamco aha iyo Luzina waa carareen. Hotel airport yaala ka soo jeestay, xala $100 ku karaystay. Nafaa wada dadka. Aniga dad oo shanqartaas jaljaladaas baan ugu rabaaba, dabaqaasaan ku jiraa, canjeeradaydana ciidankan la cunaaba. Yaa maqaayad la furinaan taaganaya badki waa iska soo weytaxsaa ani oo Ilaahay igu ogyahay. Macnaha naf dhici weydaan ugu jirta de maalinteennaan dhimanaynahaan aaminsanna. Dadkeena la qabnaa, la shucuurna annaga ana dad xun cadaan cadaan inaan iska dhignaa. Oh my God, beesha caalamka iga soo gaarta maa iraa.
Saas ma rabteen inaa ismamaniiqiyo qiiroodo ad qiiroohay meeshaan iyadoo saan ka cunaan joognaa annaga oon ambalaas la arkin oo gaargacan dadka dhaawacooda lagu qaado iyo caasi dadka ta laga daadiyo, idaa qaada qofkaan, qofkaan qaada, iyadoo balaq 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 laga sii haayo isbitaalka Madiina lagu tuuraan anigu ku nooleen waddankan, ma garanaysi. Marka Ilaahay xaaladaha ha yasiro, dadkana waxaan u rajaynaynaa amni. Waana la kala xishoo waayey. Ninkii Xasan ahay wuxuu yidhi horta xukunkeygu inuu shaqeeyo see lagu ogaanayaa buu yidhi, haddaan la soo qaban karin nimankaas. Xalay bakeeriyu kala jabshay eebbaheeya ugu og lamadaas nin haddaa caawa la ii keenin mugga waagi hadduu baryo waaba iga nijaas yidhi xilkaanu. Haddee waa adkaysteen nimankii, waagi intuu baryo waxay hub ridi karaan way rideen. Xalay hub wax allaale wuxuu heli karaa Xasan xalay oo iskugu geeyey meeshaas. Meeshaa waxay xalay ku garaaceen waa la habaabeen, xataa asaa xaafado qaldan wax lagu dhufta. Marka waa gacantiina ilaa haddana wax qof gacanta lagu hayo ma aragno. Nimankaasna niman tabaabushaystay oo saanad ciidan iyo hub ku filan haysta ayay u egyihiin. Magaalayna ka dagaalamayaan. Magaalana sideeda qof hadduu ka dagaalamayo in laga guulaystaa aad bay u adkaanaysa. Waa ragga xeeladda dagaalka yaqaana. Nimankaanu intay godkaa meesha yara jasiira ay ku jireen waa laga yaabi karay in loo bootay kara, laakiin markay bannaanka usoo baxeen oo faalaleen mar xeera fanaal ku dhacdaa aad qaaqeeri ah, ma garanaysa. Marka annagu aan Habargidirnaana waa inii sheegay tartiibteena lindhanaan shaax Lipton leh aan caboynaa, shaax Lipton leh. Xasan Sheekh annagu mar horan maaragtay dhahdhahnay dadka runta aan u sheegno Habargidiray, dadka xaquuq la'aantu ka xaquuq ka maqan tahay oo shafqabow aan laga dhigin oo dhulka hoob tahay aan ka adeegan oo Xasan aan gacanta lahala gashan, xaqay u leeyihiin inay dhawaaqaan maanta oo yidhaahdaan toogayni waaye waa go'nay annaga. Odagan miskiinka wax yaraan ina tusaa, ciyaalka Habargidirta magaaladan jooga iyo kuwii Abgaal ee booyadda xaarka waddankan oo igu cararay aan ina tusaa. Suga wax yar. Dhalinyaradan ayaa ka taqaaniin ila xisaabiya meeqaa Abgaala, meeqaasa Habargidira. Wax Habargidira maku aragta dhalinyaradan? Su-aalaan weydiiyaa inuka beledka xukune alguday cirka xuno fiyigo dameer baa egta la taago booyadda xaarka uga wada carareen. Waa sheeko kale. Waa kii yaraayo gabadha yarteeda la dhashay, waa kii kaleeto xariifka ahaa. Afara Abgaala, afar dhalinyaradan waa dhalinyaro caana oo magaalada Muqdisho caanka ah. Way ka tahriibeen, macnaha naftaa qabatay, waa ku gaajoodeen, dheeg cagtay jabsadeen cagta. Waxay iga soo waceen hadda, waxay ileeyihiin qaaraan noo aruuriyo, lacag noo aruuriyo ileeyihin. Aniga intee lacag ka keenaa? Macnaha meeshaan lacag uga keenaayo intee waaye? Anay hadda waxay ileeyihiin lacag noo aruuri. Booyadda xaarkay uga carareen. Booyadda xaarka maa sukadaan wacaa teleefonkii kala ka wacaa, sug. Halo, haa, booyadda hay soo wicinaa. Hee, maxaa dhacay? Waa dhuunto hayaa oo cadaa intee ma Nairobi oo caddaan laxmi ku celi weyda Nairobi. Xaa ka doonta walaalkay? Warniyo waxaan baa waabsile ee xabadaha kore la iskugu ridaayey, cidna kuma dhimane. Soo laabaniyo, maxaa kugu dhacay? Ciyaalka tiimkaas oo amay ku dhawaan ciyaalka tiimkaas oo dadka shaambada u marsaaya niyo waa buuran tahay amay jab ku jabsadaan.
Oo nin Hawiyaha la jabsada hadhowna la yidhaah. War bal haye, war ilaa eftala lama qarsado. Ninkii wallaahi Nairobi aan joogaa uu yidhi, magacaa Ilaah, shala galabaan raacay diyaarad kulaha. Hor dadkuna af jecela had adeerkaa u sirta marka uga dhuumata. Ninkii waa kanaa dad dhiiqaad geliday, beenaad kula taliday, beenaad kula taliday. Qarbalniyow mashaakilkan arka oo waxa weeye hawshan beledkan ka socota arka. Dad antay soo wacaanay waxay dhahayeen Xamar niyow hawla ka bilaabay mar hore ka soo baxa. Booyinta aqliyaa buu fadhiya bashal galay diyaarad raacday. Waa ogtaa no in lagu dhex qaraaya ka baqeeno, hoosaa loo raacaa mogto, waa lagu raacaa xilligan oo kale lama orordo. Bag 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 isku tiraadaba hoosaa lagaga dhiibaano. Marka aaduu baasha u fahansan yahay booyadda xaarku. Okay, Queen Jabra, laakiin Queen Jabra hoteelkii ay shalay galab gashay ilaa hadda xataa sariirtii xaara inay ku daydaa la ii sheegay. Xabado wiiftaahaad ah xoogaa xaggaas mar loo ay lex dhishii ka noo saareen. Annaga inta qaniis noo soo direen dheen nin hoog wey wiilka. Haddaba wiil hoog yahay, toddoba naagood ta video la soo duuba asagoo hal naag caloosha ka buurin ama aan dureeyin, xay uga wada tageen hadduusan qaniis ahayn? Run ii sheegay, toddoba naag makaa tegi kartaa oo aad jacayl la jishay oo aad hal mid oo xushmad kuga haydaan lagu arag, mid walba saas ay ku leedahay annaga?